Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videogan goraal goorta nii soo gaara sii share gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa haddii la yiraa? Maanta waxaynu ka hadlaynaa horumarka Somaliland ee gaadhay. Haddaba waxaa dhacday maalintii shalay saraakiil ka socota ciidamada dalka Maraykanka ee magaalo xeebeedka ama meesha wanaagsan ee Berbera ee ku taalla buqcadda wanaagsan tegey. Dabadeedna halkaa oo weliba ay ku weheliyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saraakiishooda. Taasi waxaynu u dhigi karnaa waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba. Haddaba bisha soo socota haddii Alla yidhaah ayaa dhoolotus military wuxuu ka dhacayaa magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana ka soo qaybgalaya wadamada jaarka ah sida Etoobiya iyo ma garanaysaaye iyo Jabuuti iyo waddamo kale. Haddaba waxaa guul iyo farxad ah dhoolatuska military inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddee waa bisha labaad sanadkan aynu ku jirno 2023-ka. Taana waxaa la odhan karaa waa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ee horumar aad iyo aad u ballaaran samaysay iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Haddaba ciidamada militariga ee Maraykanka, sidayna ogsoonnahay, shalay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba waxaa ka soo baxay, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, warqad caddaynaya in bisha soo socota ay ku qabanayaan dhoolotus military Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Berbera iyo weliba wadamo ka tirsan Geeska Afrika. Haddaba markay sidaa tahay, maxaynu odhan karnaa? Somaliland horumarkeedii iyo horu socodkeedii iyo dadaalkii ay gelisay arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga wuu hergalay. Laakiin waxa weli waxaa ka muhiimsan oo number one ah in maanta Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda qaranka iyo ciidamada Maraykanka iyo Geeska Afrika ciidamadooda ama wadamada dariska ah oo ku yaalla Geeska Afrika in magaalada Berbera ay ku qabanayaan dhoolotus military. Taasu waxay fariin cad u tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasu waxay fariin cad u tahay horumarka la gaaray ee Somaliland ay gaadhay. Sida aada ogsoon tihiin, taana waxaa sii dheer in dowladda Maraykanka ay saldhig ballaaran ay ka furanayso magaalada Berbera ahna Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba taasu waxa weeyaan waa wixii la raadinayay 32 sano. Haddaba nin walba midhaha uu beertay ayuu guranayaa. Somalilandna maanta waxay guranaysaa mirihii ay beeratay. Hase ahaatee waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland wax weliba sidii loo baahnaa iyo sidii aan doonaynay inay u socdaan. Waxaan halkan hambalyo ballaaran ugu dirayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu tagay Maraykanka in labada aqal wafuud ka socota inay shireen oo halka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ninka u qaabilsan Africa iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Taasuu mirihii ka soo baxay socdaalkii hore uu Maraykan uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caddaynteedii waa idinkaa arkaya. Waxaynu leenahay ciddii ku xun ayada u taallaa. Tan waa dadaal iyo dhidid iyo fikir soo jeed badan iyo weliba dhaqdhaqaaq diblomaasiyeed ee Somaliland gelisay. Waxaanu leenahay Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa fulinta ah horumarka ay ka gaareen arrimaha dibadda waxaynu leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Sidaad la socotaan, shacabka reer Somaliland, waxaad ogtihiin heerkanba waxaad ku soo gaarteen ismaqal, tanaasulaad iyo wadajir in aad wax u wada qabsataan. Sida aad ogsoon tihiin, wadamada jaarka iyaga ah ee Geeska Afrika ku yaala sida maanta ay yihiin, sida Soomaaliya, sida Etoobiya iyo Jabuuti oo xaaladeedinu ognahay. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda sarsare waa in wadamada dariska ah siyaasadda ay ku wajahayaan Jamhuuriyadda Somaliland in aad il gaara ku eegtaan.
Waayo, waxaa jira waddamo dariska ah ee aanan ogolayn in Somaliland horumarka nuuca inay gaadho. Haddaba dadka aad arkaysaan ama labada calan aad arkaysaan waxa weeye waa kii Maraykanka iyo kii Somaliland. Taasna waxay cadde iyo ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada difaaca ee dalka Maraykanka. Haddaba ciidamada saa u caaboon ee Somaliland iyo ciidamada caaboon ee dalka Maraykanka oo Ilaahay mahadiisa ah iyo Geeska Afrika ciidamadooda waddamada jaarka ah in Berbere ay ku samaynayaan dhoolatus military waa guul farxad leh ee annaga noo soo hoyata. Haddaba markaan dib u laabto, waddamada dariska qaarkood ayaa waxay isku dayi doonaan si rabush siyaasadeed in ay Somaliland ay ku sameeyaan, laakiin taas anugu ka yeeli mayno, waynanu ognahay. Waayo, waddamada qaarkood, khaasatan Jamhuuriyadda Jabuuti ee ah cadowga ugu horreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, Jabuuti aqoonsiga Somaliland iyo horu socodka Somaliland had iyo jeer way ka walaacdaa. Waxaynu nahay laba dal oo daris ah. Sidaad ogsoon tihiin, ciidamada Maraykanka ee ku sugan magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti dhowaan way ka soo guurayaanoo waxay soo caga dhiganayaan ee saldhig ballaaran ay ka furanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Berbera. Haddaba taas ayay waxay ugu jirtaa dagaal xooggan oo waynu ognaha annagu. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waad garanaysaan ciddii nii jecel iyo ciddii nii necebba. Haddaba taa marka inuu ka gudubno, Jamhuuriyadda Somaliland horu socodkeeda waa muhiim, barwaaqadeeda waa muhiim. Sida aad og tihiin, waddamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland annaga u joojin mayno, Somalilandna u joojin mayso. Marka shacabka waxaa muhiim ah maanta mirihii geedkii la beeray mirihiisii waa idinkaa arkaya, laakiin muhiimadda waxa weye inta kale dhiman bari iyo galbeed in aad wada jir aad wax u wada qabsataan iyo isku duubni. Simbal meel yar waxaan iga tusayaa maanta Somaliland horumarkeeda waa wadanamada ku yaalla Geeska Afrika horumarkooda. Sida aad ogsoon tihiin, waxa ka jira maanta wadamada jaarka ah ama Geeska Afrika waa idinkaa og, iyo nabadda ay ku naaloonayso Somaliland. Ummadda Ilaahayna way garanaysaa, beesha caalamka way ogyihiin. Inkasta ee wadamo qaar ay ugu talagaleen in Somaliland sumcad xumo ay u yeelaan, laakiin taasna wuu u suurtoobi weyday. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada dalka Maraykanka iyo ciidamada Geeska Afrika ama wadamada Geeska Afrika oo dhoolatus military ku samaynaya bisha soo socota, waa in aad si qalbi wanaagsan loo soo dhaweeya dadka macaan ee reer Somaliland ee xariirta ah. Ayuu ku yimid arrinkan dulqaadkooda iyo samirkooda iyo weliba ismaqalkooda. Haddaba waxaynu ciddii ka xunow idinka inii taallaa. Waxaynu ognahay wadamo ayaa si siyaasiyan annaga duulaan nagu ah. War annaga cidna duulaan kuma nihi, laakiin siyaasad kastoo duulaanna lagu soo qaado annaga mar weliba waan ka badinaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.